Asalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsada Professional Selling Skills. Magacaygu waa Daawud Yuusuf, waxaa kamid ah maamulka iyo macalimiinta Baghdad Online Academy. Kusoo dhawaada gacmo furan. Oon ku faraxsannahay inaad danaynaysaan inaad barataan koorsooyinka kala duwan ay Baghdad Online Academy ay bixiso, ay kamid tahay koorsada Professional Selling Skills. Videogan waxaan rabaa insha Allah inuu tafaasiil kooban aan ka bixiyo koorsadan oo aan bixin doono anigoo ah Daauud Yuusuf Maxamed. In badan oo idinka mid ah aad taqaanaan oo aad igu barateen Baghdad Online Academy, koorsooyin badan aan ka bixiyo ay kamid tahay Islamic banking, human resource management, entrepreneurship, business marketing, report writing and many more. طبعا aniga backgroundkayga waxa weeye economist and business ishek muxuu ahaa weeye. Waxaan haystaa laba master, mid uu yahay pure economics, mid uu yahay MBA oon ka takhasusay banking and finance. Actually career wise waxaan kasoo shaqeeyey institutions oo wadanka gudihiisa dibadiisa ku yaalo. Teaching iyo trainingka muddo dheeraan ku jiray. Sidoo kale business owner waan noqday muddo fog oo aan caalamka entrepreneurshipkana waan galay. Waxaan is leeyahay xirfad iyo aqoonaad u leedahay oo ummadda Soomaaliyeed aada wax badan ugu soo kordhin doonto biidn Illahi subxaana wa tacaala. Haddaba aynu ku bilaawno koorsadan. Yaa ka faa'iidaya, yaana loogu talagalay? Runtii koorsadan waa koorso aad iyo aad muhiim u ah because xirfadda iibinta, professional selling skill, iibinta si professional ay ku jirto, waa xirfad anybody in the world of business uu u baahan yahay weye. Waxaa u baahan business ownerska, u baahan dadka ganacsiyada iskale ayaa aada ugu baahan, because maanta markaad ganacsi is leedahay laba mid u waayo: inaad iibinayso good ama service. Labadaba waxaad u baahan tahay xirfadda sellingka, because adiga if you are not able to sell your products, then you cannot make profit and you cannot survive. So marka actually koorsadan waxaa u baahan qof walba oo business iska leh, small, medium or big size, whatever business uu qofka iska leeyahay, ayu noocu businesskaas yahay, carwo haddaad leedahay, dukaan haddaad leedahay, hotel haddaad leedahay, school ama jaamacad haddaad leedahay, import export business haddaad leedahay, no matter how small or big your business, waxaad u baahan tahay xirfado badan oo ay ka mid tahay xirfadan professional selling skills, oo runtii ku qotonta qofka inuu leeyahay xirfadda iibinta, ka dhaadhicinta dadka iyo ka gadida the good or service aad gadaysa. Sometimes qof wuxuu ku dhihi karaa, "Aniga haddaan business owner ahay, I don't need to sell." You need to sell, because xataa haddii shaqaale ay ku joogaan oo sellingka qayb ka ah, adiga nafirkaaga as a business owner door weyn ayaad ku leedahay sellingka. Business managerska u baahan hadday yihiin frontline managerska, middle managerska, top level managerska, they also need, because everybody in the business wuxuu qayb ka yahay iibgeynta iyo gadida the product or the service markaa la bixinaya. Waxaa kaloo u baahan si gaara all sales person, qof walba oo sales person ah, position walba ha joogo, nooc walbo ha noqdo. Dabcan sales personada noocyo badan ay kala leeyihiin. Waxaa jira retailer, waxaa jira wholesaler, direct ayaa jiro, manufacturer ayaa jiro. So marka whatever ishak muxuu ahaa position uu qofka sales personka uu ka joogo in the organization, xirfadan aad iyo aad ayuu u baahan yahay. Runtii xirfadan waxay ka mid tahay xirfadaha aad iyo aadka loogu doonis og yahay adduunyada, generally speaking, because maanta waxaa fudud inaad hesho qof ku provide gareeyo goods kala duwan. Maanta waxaa jiro warshado waaweyn, ganacsiyada waaweyn oo raadinaya qof iskale xirfadan oo ay ku wareejiyaan productigoodii, asagana u ogol inuu faa'iido sameeyo, ayagana u ogol, ayagana diyaar u ah inay faa'iido samaystaan. So marka runtii wadamada horumara, in particular Maraykanka iyo Europe, in particular in the USA, xirfadaha iyo shaqooyinka inta badan soo baxaba waxa weeye sales agents and sales persons iyo franchising, yani businessyada la xiriira in qofka product business kale uu soo saaray inuu sii iibgeeyo, yani taas uu markaas faa'iido ka sameynaya. This is really very important. So marka koorsadan waxay ka mid tahay koorsooyinka dhif iyo naadirka ay tahay inaad ku hesho ayadoo Af Soomaali lagugu sharxayo oo qof khabiir ah oo aqoon-yahana uu ku sharxayo. So marka Baghdad Online Academy mar walba waxay u taagan tahay inay soo kordhiso koorsooyin aynu isleenahay way adag tahay in la helo, isla markaana ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay. Haddaba maxaan ku baran doonaa koorsadan oo socon doonta muddo 3 isbuuca insha Allah tabaaraka watacaala? Afar cutub oo in general ayaan u qeybinay. Qaybta koowaad waxaan kaga hadli doonaa introduction to selling, waa introduction guud ah. Waxaan baran doonaa waa maxay selling, noocyada selling activitieska. Waxaynu baran doonaa dutieska iyo responsibilitieska sales person in the organization.
Cutubka labaad oo runtii cutub aada u ballaaran ah waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa general skills of every sales person, oo ah xirfadaha guud oo qof walba sales person ah u baahan yahay. Xirfadaha ilaa iyo sagaal xirfadood weeye, mid walba si gooni ah ayaynu u dul istaagi doonaa. Cutubkan waxaan u qaybinay ilaa iyo toddoba qayb ayaynu u qaybinay. Waxaan ku baran doonaa xirfadaha kala duwan ee looga baahan yahay sales personka, ay kamid tahay listening skill, problem solving skill, communication skills, customer service skills, integrity and many more ayaynu ku qaada dhigi doonaa. Cutubka saddexaad waxaynu ku baran doonaa basic sales models. Waxaa jiro modulo of selling ayaa jiro, from step one to the last step uu qofkii kaa iibsanayo ya so marka stepyada loo maro iyo processka loo maro iyo moduleska la isticmaalo in general adduunyada ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa qaybtan. Ugu dambeyntii, qaybta afaraad waxaynu ku baran doonaa maintaining customer relationships, sida ugu habboon ee lagu ilaashan karo, lagu xifdin karo xiriirka lala leeyahay customerka, because customerka adiga ma doonaysa inuu hal mar inta kuu yimaado aad wax ka iibiso oo sidaa kaaga tago. Waxaad rabtaa repeat buying and purchasing aad rabtaa, oo qofkii inuu kugu soo noqdo mar koowaad, mar labaad iyo saddexaad iyo tobanaadba, lifetime customer value-gaaga inaad ilaashato. Sideen marka relationship with the customer aan u xifdinaynaa? Ayadana waxa weeye waxyaabaha inuu ku qaadaa dhigi doono. Marka koorsada in general waxay socon doontaa 3 isbuuc, isbuucii 5 days, Saturday to Wednesday ayaynu casharo isdaba jooga qaadan doonaa biidn Illahi subxaanahu watacaala. Casharadan as always waxaan ku bixin doonaa Telegram channelka, way duuban yihiin ayagoo maqli muuqaal ah, video plus cashirkii oo qoraal ah, PDF ayuu ardayga helayaa. Early in the morning, 12-kii barka ilaa iyo 2da saac subaxnimo inta udhexaysa ayaynu cashirka soo dhigan doonaa Telegramka gaarka u ah koorsadan. Koorsada waxay leedahay quiz gaaban oo la qaadan doono markay koorsada dhammaato, kadibna shahaadadii ayaa available noqon doonta biidn Illahi subxaanahu wa tacala. Waxaan aaminsanahay koorsadan inaad wax badan ka faa'idi doontaan, aqoon badanna idin soo kordhin doonto. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'idaan insha Allah subxaanahu wa tacaala. Su-aalo kaloo dheeraad haddaad qabtaan waana weydiin kartaan. Waxaa jira numberka WhatsAppka ee idinka muuqdo shaashada, nagala soo xiriira faahfaahin dheeri ah, su-aalihiina waan ka jawaabaynaa. Waxaan mar walba u taagannahay runtii inaynu u adeegno bulshadeen haddaynu nahay Baghdad Online Academy. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.